Labada shir guddoon ee golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay xisbigii doorashada golaha deegaanka ka hadhay ee Udub. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Xisbiga mucaaridka ee Udub ee ka hadhay tartanka doorashada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa maanta kulan garnaqsiya la yeeshay labada shir guddoon ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulankan ay maanta la yeesheen xubnahan xisbiga Udub oo hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay kaga wada hadleen kulankaasi sababta ay guddida diiwaangelintu uga reebeen tartanka xisbiga Udub, isagoo sheegay in ay labada shir guddoon u ballan qaadeen inay arrintaasi ka howlgelayaan oo ay baadhayaan sababta ay guddida diiwaangelintu uga reebeen xisbiga Udub tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Cali Maxamed Waran Cadde, musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub, oo markii ay kulankaasi ka soo baxeen saxaafadda la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada shir guddoon ee guurtida iyo wakiilada.
Waa sidaad la socoteen, waxaa noo yeedhay muxuu ahay shir guddoonka labada gole. Waxay noogu yeedheen arrintii maalintii dhaweyto xisbiga murashaxiintiisa uu ku laaleen qolada tan la yidhaahdo kooxdan wina ciyaalan u aqaanaaye la yidhahdo qolada diiwaangelinta. Markaa wayna wareysteen sida khaladku u dhacay, waxa foolxumada lagu sameeyey xisbigana waan uga warranay. Marka haddii ala yidhaahdo, shir guddoonku waxay naga codsadeen hawshan iyagu geli doonaan. Marka haddii ala yidhaahdo, iyagaanu ka war sugaynaa wixii muxuu ahaaye ka soo baxa iyo wixii hawl ay ka qabtaan. Annaguna runtii waxaanu jecel lahay in la eego arrinta foolxumada ah ee uu ku kacay muxuu ahaye guddiga doorashooyinka iyo commissionka, oo runtii aanu u aragno inay tahay arrin dhabarjab weyn ku hay, arrin dhabarjab weyn ku ah muxuu ahaye dimuqraadiyadda Somaliland iyo cadaaladdaba. Taasay runtii wax naga weydiiyeen, annana waanu warranay, waananu sugaynaa inta ay warka keenayaan haddii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo aanu isaguna isku daynay inaan wax ka weydiino arrintani ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina ka bixiyo, isagoo keliya ku gaabsaday inay dhegaysteen waxa ay ka cabanayaan oo keliya. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.